Asalaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Daawadayaasheena ku xihan warbaahinta Dhanaan, kusoo dhowaada war wixii aynu idinkaga haynay dalkii daafaha caalamka. Qodobada warkayaga aad ku daawan doontaana waxaa ka mid ah: Beesha caalamka oo war ka soo saartay shirka Dhuusamareeb, fariina u dirtay xubnaha shiraya. Hay-ad sheegtay in hubka Iiraan siiso Xuutiyiinta loo iibgeeyo Soomaaliya. Dowladda Soomaaliya iyo Qaramada Midoobey oo war-saxaafadeed wadajir ah soo saaray. Banaanbax ka dhacay magaalada Baydhabo. Ciidamo fara badan oo lagu daadiyey wadooyinka Beled Xaawo. Somaliland oo si kulul uga hadashay go'aankii dowladda Soomaaliya. Qodobada wararka caalamka dhegaystayaal warkayaga aad ku maqli doontaanna waxaa ka mid ah: noole jiirka la eeg oo 50 sano la waayey oo laga helay Jabuuti. Intaasi waxay ahaayeen qodobada kuwooda ugu doorkaroon leh. Haatanna kusoo dhowaada qodobadaas iyo kuwa kale oo faahfaahsan. Haatanna daawadayaal, kusoo dhowaada warkii oo fidsan. Xubnaha beesha caalamka ee taageera Soomaaliya ayaa ku dhawaaqay inay garab istaagayaan heshiiska kasoo baxa wejiga saddexaad ee shirka Dhuusamareeb ee caasimada Galmudug, iyagoo ugu baaqay madaxweynayaasha maamulada Puntland iyo Jubbaland inay shirkaasi ka qayb galaan. Qoraalka beesha caalamka ayaa sidoo kale lagu sheegay in marnaba aysan go-aan soo saari karin xubnaha ku sugan magaalada Dhuusamareeb, iyadoo ay maqan yihiin madaxda Puntland iyo Jubbaland. Warbixin ay soo saartay hay-ad baarta barnaamijka caalamiga ah ee dembiyada abaabulan ayaa waxaa lagu shaaciyey in ay heleen cadeymo muujinaya in dowladda Iiraan ay hub siiso kooxaha ka dagaalama Yemen, islamarkaana hubkaasi loo iibgeeyo Soomaaliya. Warbixinta ayaa lagu xusay in warkaasi la rumaysan karo, islamarkaana nin ganacsado Soomaali ah oo degan magaalada Sanca ee dalka Yemen uu xaqiijiyey qorshahaas, iyada oo muddo toddobaad ah baaritaan lagu hayay. Ila wareedyo ka madax bannaan ah ayaa sheegay in hubkaasi ay Iiraan siiso kooxaha ka dagaalama Yemen ee loo sii iibgeeyo Soomaaliya ay ka mid yihiin qoryaha AK-47, qoryaha darandooriga u dhaca, bambo gacmeed iyo sidoo kale rasaase noocyo kala duwan leh. Hase yeeshee lama sheegin dadka sida gaarka ah looga iibiyo. Soomaaliya ayaa waxaa saaran cunaqabateyn dhinaca hubka ah oo ay saartay Qaramada Midoobay sanadkii 1992-dii, balse waxaa dalka Soomaaliya si qarsoodi ah lagu soo geliyaa hubka noocyadiisa kala duwan. War-saxaafadeed ay si wadajir ah usoo saareen dowladda federaalka Soomaaliya iyo Qaramada Midoobay badqabka shaqaalaha gaarka ah ee ka howlgala Soomaaliya xilli maanta ay ku beegan tahay. War-saxaafadeedka ayaa waxaa lagu sheegay in sanadka maalinta caalamiga ah ee samafalka ay ku soo aadayaan waqti adag oo ay jirto halis saddex kala ah: coronavirus, fatahaado iyo anyaax. Qaar ka mid ah bulshada ku nool magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay ee maamulka Koonfur Galbeed ayaa waxay maanta dhigeen dibadbax looga soo horjeedo caruur yaryar oo dhowaan magaaladaasi lagu faraxumeeyey. Dadka banaanbaxa dhigaya ayaa isugu jira dad da ah, dhalinyaro kasoo kala baxay xaafadaha magaalada Baydhabo iyo iskuullada waxbarashada, iyaga oo sita boorar ay ku qoran yihiin sida ay uga xun yihiin falkii dhacay. Dadka banaanbaxa dhigaya ayaa waxay ku dhawaaqayaan sida ay uga soo horjeedaan falkii faraxumeynta ahaa ee loo geystay labada caruurta ahaa oo midkood kufsigii u geeriyooday, iyagoo sidoo kale soo dhoweeyey labadii ragga ahaa ee loo toogtay falkaas. Wadooyinka waaweyn ee magaalada Baydhabo ayay banaanbaxayaasha socod ku mareen, waxaana ka qayb galay banaanbaxaasi mas-uuliyiin ka tirsan maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Ciidamo ka tirsan kuwa dowladda Soomaaliya ay geysay gobolka Gedo oo ah ciidamada sida gaarka ah u tababaran ee Haramcad ayaa waxay howlgallo ka wadaan xaafadaha iyo wadooyinka degmada Balad Xaawo. Saraakiisha ciidamada iyo maamulka degmada ayaa waxa ay sheegeen in howlgallada ay yihiin kuwa lagu sugayo amniga degmada Balad Xaawo oo horay ay uga dagaalameen ciidamada dowladda iyo kuwa daacadda u ah wasiirka amniga Jubbaland Cabdirashiid Janan oo baxsad ka ah dowladda Soomaaliya. Dadka ku nool degmada Balad Xaawo ayaa waxay warbaahinta u sheegeen in ciidamada Haramcad oo wata gaadiidka dagaalka lagu arkayo wadooyinka iyo duleedka degmada Balad Xaawo, kuwaasoo wada howlgallo baaritaano ah.
Lamaha amniga ee degmada Beled Xaawo weli sooma bandhigin dad loo qabtay falalka amni darrada ah ee dhowaan ka dhacay degmadaas, iyadoo xaaladda hadda ay tahay mid degan. Somaliland ayaa bayaan ay kasoo saartay go-aankii dowladda federaalka Soomaaliya ay kaga soo horjeesatay xiriirka Taiwan iyo Somaliland ay dhowaan yeesheen, taasoo oo sababtay maalin ka hor in Taiwan ay xafiis diblomaasiyadeed ay ka furato magaalada Hargeysa. War-saxaafadeed kasoo baxay wasaaradda arrimaha dibadda Somaliland ayaa looga digay dowladda federaalka Soomaaliya hanjabaadaha ay u jeedinayso dowladaha ay Somaliland xiriirka la yeelanayso. Sidoo kale war-saxaafadeed ayaa lagu sheegay in Somaliland ay xorriyadda dib ula soo laabatay 1991-dii kadib xorriyaddii 1960-kii, islamarkaana aysan aqbalayn in faragelin lagu sameeyo howlaheeda, waxayna ugu baaqeen dowladda federaalka inay joojiso dhibaatooyinka ay sheegeen inay ku hayaan Somaliland. Noole dooli la eeg balse maroodiga ay isku isir yihiin ayaa dalka Jabuuti laga helay kadib markii la waayay 50 sano ka hor. Kadib muddadaasi oo la raadinayay, waxaa hadda laga helay dalka Jabuuti, waxaana la sheegay in maroodiga ay isku farac yihiin, balse itaal ahaan waxa uu la eegyahay dooliga ama jirka. Markii ugu dambeysay ee noolahan la arkay ayaa waxay ahayd 1970-kii, sida saynis yahanada ay qabaan. Markii ugu dambeysay ayaa waxaa lagu arkay dalka Soomaaliya. Hadda dalka Jabuuti ayaa laga helay kadib baaritaano cilmi baaris ah oo ay saynis yahana sameeyeen. Noolahan oo ka mid ah naasleyda ma ahan jiira mana ahan maroodi, balse waxaa la sheegay inay isku isir yihiin maroodiga. Waxa uu leeyahay xubin u eg afka maroodiga, waxa uuna cunaa cayayaanka. Waxaa jira ilaa iyo 20 nooc oo ah kuwa loo garanayo sengis guud ahaan caalamka. Noolahan la helay 50 sano kadib waxaa lagu magacaabaa Soomaali Sengi. Waxa uu ka mid yahay waxyaabaha la yaabka leh ee saynisyahanada ay ogaadeen. Noolahan waxaa markii hore lagu arki jiray Soomaaliya oo keli ah, waana sababta loogu bixiyey Soomaali Sengi. Daawadayaal, waxaa intaasi inooga dhan war wixii aynu idinkaga heynay dalka iyo daafaha caalamka oo aad kala socoteen warbaahinta Dhanaan. Warka waxaa halkan idinkaga soo jeedinaya anigoo ah Qaasim Saalax Bashiir, Qaasim Filibiin. Inta aynu ku kulmi doono warkan warka xiga, sidaa iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Ila liqaa.